Waxaan arkaya diyaaraduhu markay dhacayeen, qiiqayeen, hawada ku qiiqayeen, ay dhacayeen, ay ku daadanayeen Bakaaraha dhexdooda ku daadanayeen, hataa badda midaa ku dhacday. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool, goobjoog u ahay wixii dhacayay, inkastoo aana mid qayb ka ahayn dagaalada oo hogaanna aan ahayn, maleeshiyana aan ahayn, laakiin waxaan goobjoogay, taagnaay, usoo taagnaay wixii dhacay maalintaas. Dagaaladii sokeeye ee wadanka ka bilowday markay USC, United Somali Congress, nimankii la baxay ay la wareegeen, kala wareegeen Maxamed Siyaad Barre 26-kii Oktoobar, 26-kii January 91-dii, ayaa waxay sababtay dagaaladaas, waxay sababeen macluul iyo baahi, sababtoo dekedii xirantay, airportka xirmay, isqaqabsi siyaasadeedaa dhacay, muxuu ahay, dagaalo sokeeye dabada ku haayeen, macluulaa dhalatay. Macluushii markay dhalatay waxaa soo gurmaday 500 oo qof ayaa UN ka soo diro Bakistan oo ciidan oo hubeysan. Airportka oo dad qabaa'il ay joogeen ayay la wareegeen. Kadibna maalmo kadib waxaa yimiday maraakiib iyo ciidan Maraykan ah oo la baxay UNITAF. UNITAF waxay la wareegeen dekadii, airportka la wareegeen, meelo kalena way ka degeen magaalada Muqdisho. Waxaa laga baxshay marka, muxuu ahay, aragtiyaa laga baxshay. Waxaa la yidhi: UNITAF xagee u socotaa? Maraykanka keligiisu adduunka Maraykan maahan, UN maahane, oo 500 oo ciidan iska soo hormariyo, UN-ka calaamadiisa, koofidiisa wata, waay oo Maraykanka keligiis u socdaa? Dad marka Caydiid oo madax u ahay, maadaama USC da laftiisa ay qaybsantay, ay Caydiid oo alliance la noqday dad USC da ka baxsan, USC da kalena ay isku hartay, ay mataqaanaa laba kooxood ay ahaayeen. Kooxdii Caydiid uu hogaaminayay ayaa waxay istuseen inay Maraykanku wadanka kusoo duulena qabsanayo. Ayaguna waxay ahaayeen niman rabeen in wadanka in maamulaan, xukumaan, ay xukunka la wareegaan. Waxay arkeen marka Maraykanku inuu xukunka la wareegayo, hadhowna qof ayagu rabaan ku wareejinayo. Muranku saasoo ku dhashay marka. Caydiid iyo mataqaanaa tiimkii ku muxuu ahaay la joogay oo aada strong u ahay, hubeysnaay, ayaa ay ka shaqay waayeen UNITAF. Markay ka shaqay waayeen, UN-kii iyo adduunyadii kaleeta ah wada hadashay. Waxaa la yidhi: "No, waxaan dadkaanu sheegayan waxbaa ka jira, because waxaan magacan in la bedelo waaye, waa in UN-ka, howlgalka UN-ka marka horeba loo soo hormariyey in la keeno, waxa UN loo bedelo." 40 iyo dhowr dowladood aa yimid marka oo Maraykanka aan ahayn, oo Maraykankana ku jiro. Maraykankuna wuxuu dhimay ciidankii tirada badnaa joogay, wax yar uu dhimay. Saas markay noqotay hataa Caydiid oo cunatami wayse, weli shakigow qabay kama bixin. Dowlado kale oo dowladaha yimide ka mid ah oo fursad helay inay wadanka Soomaaliya gudaha usoo galaanna, dabcan Caydiid programka wado way ku taageerayaan si qarsoon. Maraykankii iyo dadkii askarta yimiday waa aadaa loo muxuu ahaayey targetaa laga dhigtay. Dad badanaa laga dilay oo individuals, oo qof qof ah oo iyo koox koox loo dilay, miinooyina loo dhigay, waa la gaadgaaday, dhibaatooyin badanaa dhacay. Maraykanku marka wuxuu damcay oo isku dayay inuu maquuniyo Jenaraal Caydiid iyo kooxdiisa. Wuxuu isku dayay inuu Raadi Muqdisho uu duqeeyo oo dad ku dilo, oo istuudiyaalkii iyo laga hadlayo uu dumiyo, oo codkii shacabka, idaacaddii la dhihi jiray ee ku hadli jirtay afka Jenaraal Caydiid tiimkiisa, inuu aamusiiyo. Wuxuu isku dayay, muxuu ahaay, inuu jenaraal, muxuu ahaay, nin la dhihi jiray Cabdi Qaybdiid guriga degan halkaana 70 qof oo aqoon-yahano ah oo saraakiishii iyo dadkii muuqday ee dadka ka dhex muuqday inuu hal subax dilo oo duqeeyo, oo halkaana fadhiyo 11 diyaaradood ee dul martay halkaas lagu duqeeyo. Dagaaladu marka dagaalo goosgoos oo Caydiid la rabay in awooddiisa lagu dhimo ayay ahayd dagaalkaas. Marka mar kastoo Caydiid la duqeeyo ama lala diriro, awooddiisaasi kordhaysa, sababtoo ah qabiilkiisu very strong ahna magaalada deganaayeen ay joogeen, muxuu ahay, dad kale oo loyalistna waa haysayey. Caydiidna dadku waxay u haysteen inuu yahay nin Soomaali usoo baxay Oo raba inuu ka dulqaado dhibaato kasoo timaada. Marka waagaas Caydiid dadku wuxuu lahay baalal badan uu lahay. Marka dagaaladu saas ayay ku bilowdeen.
Waa tahay. Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay, Maraykanku waxay lahaayeen dad Soomaali iyo dad kale iskugu jiro, sirdoon ah oo gudaha uga jira oo meelaha Caydiid oo ku dhuumana ama iyaga waxay rabeen in Caydiid soo qabtaan. Information, maybe false information la siiyey. Waxaa la yidhi Caydiid Bakaaro dhex fadhiya, Bakaaraha ayuu dhex fadhiya ayaa la yidhi. Dabadeedna weerar ayuu ku qaaday ciidamo la dhihi jiray Rangers oo aad u tababaran oo diyaaradaha ayagoo dusha maraa xirka kusoo daadanaya iyo diyaarado Black Hawk Down la yidhaah oo madmadoobo labada dhinac ka furan oo mashigaano waaweyn ku rakaban yihiin ayuu wata ay Maraykanku haysta. Halkan laga duuliyey, airportkan dhexdiisa laga hagaayay, muxuu ahaay, diyaaradaha, mataqaanaa, saraakiisha joogta. Waxaan u malaynaa waagaas inuu joogay, inkastoo laba nin isbedeshay. Waagaas nin la dhihi jiray Admiral Howe oo admiral oo Maraykana ayaa haystay, inkastoo markii daba la bedelay. Marka waxay isku dayayeen inay soo qabtaan Caydiid, laakiin ku guul dareysteen. Maalintaasna waxay ahayd maalinta Maraykanku weli oo xasuusto hadda. 18 askari oo tababaran ayaa kaga dhimatay meeshaas. Diyaarado, waxaan u malaynaa diyaaradaha dhacay oo dhulku soo dhacayna saddex ahaayeen. Lama xisaabi karo taangiyaalka la gubay oo weli aad arkaysiin jidkan iskoyska Holwadaag. Marka wax yar xagga loo dhaafo oo meeshaas waxaa yaalla baabuur cadcad oo Maleesiyaanku wada jireen, wadanka Maleesiya la yidhaah iyo wadankan Bakistaanka iyo baabuur ay leeyihiin gudaha geli jiray oo dadka mataqaanaa u adeegsan jiray oo la shaqey jiray Maraykanka. Weli waa yaaleen baabuurtii qolofyadoodii faraha looga gubtay. Dagaalkaas wuxuu ahay dagaal aad u qaraar. Dadka Soomaaliduna maba qiimeynayn meeqa idinka dhimatay ma lahayn. Qofkii dhinta waa laga tilaabsan oo la ordaya. Maraykan le target ah ilaa duulihii hataa diyaaradaha mid ka mida la qabto soo dhaawaca.
Soo nool.
Soo nool. Marka arrintaas waxay ahayd arrin aad mataqaan u caan baxday oo film laga sameeyey, Black Hawk Down la yidhaahdo. Haddaba haddaad fiirsan kartid, haddaad YouTube ka fiirsatid oo Maraykanka iyo Caydiida la yidhahda. Dagaalkaas ma sahlanayn, dagaal sahlan mahayn, laakiin waxaa suurtageliyey in Caydiidna la qabo waayo, Maraykanna oo markii dambe ciidankiisii qaato, taageerayaalkii Caydiid oo ahay very strong people.
Marka maxay ku dagaalamayeen? Caydiid ma wuxuu haystay hubka intuu ka keenay, maadaama Maraykanka uu ciidamo iyo wax qalab haystay? Caydiid maxaa caawiyay hubka marka la fiiriyo?
Caydiid wuxuu haystay hubkii dowladda Soomaaliyeed ay haysatay ayuu haystay. Dowladda Soomaaliyeed iyadoo joogta oo hubkii Ruushka ka heshay waagii mataqaanaa Sovietka uu Soomaaliya la joogay iyo wax Maraykan laga kalay iyo wax la gatay iyo dowlad very strong ah. Soomaaliya ciidankeedii wuxuu ahaa ciidamada ugu sarreeya Afrika ayuu ka mid ahaa, doonan koob ahayn. Hubkii Maxamed Siyaad Barre halkaasuu ka baxay, jidkaasuu qaaday. Hubna ma qaadan, ciidanna ma wadan. Ciidankiina way kala tageen oo qabaa'iladii kala aadeen. Hubkii ayaa laga soo qaatay. Marka jabhadihii waxay ka soo qaateen baqaaradii ku jireen iyo meelahay yiileen iyo ciidankii compoundkay deganaayeen inta galeen ay baabuurtii waaweyneed yiile iyo taangiyaalkii wixii o dhan ka soo qaateen. Marka USC gaadiidka iyo hubka ay haysteen maalintaas, iska dhaaf in ayagu isku difaacaan, wadamo kale ku qabsan kareen oo dhisan.
Marka dadka waa isku duubanaya miya Jeneraal Caydiid? Dadka dhan ala safnaa.
Jenaraal Caydiid wuxuu ahaayey nin jabhad ah oo jenaraal ah oo geesi ah oo muxuu ahaayey Maxamed Siyaad Barre si fiican ula diriiray xukunkiisii, iyadoo lagala diriiray Somaliland oo lagala diriiray meesha la yiraahdo Puntland oo SSDF niman la yiraahdo aad ayagana u hubeysnaay ay muddo badan garaacayeen, mataqaanaa, ciidanka la dirirayeen Siyaad Barre, waxna ka qaban waayeen. Markii dambeed ayaa markii Jenaraal Caydiid oo Farjanno galay oo soodinka Etoobiya ku taalla oo Beledweyne ka soo abaabulay ciidan oo halkaa ka soo baxay, ayuu wuxuu ku guuleystay asiga iyo raggii la socday inay kala wareegaan xukunka Siyaad Barre. Marka maadaama uu ahay the only, mataqaanaa, ninka hogaaminayay ciidankii muxuu ah Siyaad Barre xukunka ka tuuray, magacuu ku yeeshay, magac ayuu ku yeeshay dadka. Marka macal ragga iyo haweenka iyo dumarka iyo waxay ahayd nin loo heelan yahay oo aada loogu sacbanay waagaas.
Waa gartay. Marka maalinkii waxaasay dhacayeen 93-dii, bal wax aad indhaha ku aragtay, bal dadka ku daawan cusbay, maxaa u jeeday markaas aad arkaysa?
Wallahi aniga waxaan arkayna oo kaliya, anu ma joogin suuqa Bakaaraha, ma joogin. Waxaan joogay halkan oo degmada Wadajirhaan joogay, oo dhinacan airportka agtiisa ayaan deganay. Meeshaan la yiraahdo Ceelqalow ayaan deganay. Waxaan arkaya diyaaradu markay baxayeen, waxaan arkaya diyaaradu markay dhacayeen, qiiqayeen, hawada ku qiiqayeen, ay dhacayeen, ay ku daadanayeen Bakaaraha dhacdooda ku daadanayeen. Hataa badda midaa ku dhacday oo diyaaradii midaa badda ku dhacday hataa oo dhinacaas mataqaanaa leeda xigta uga dhacday. Marka waxa dhacay oo dhan kor uga jeedno, sarahana fuulnay, dad dhallinyarahan ahayna waan eegaynay, laakiin gudaha ma joogin. Laakiin waxaan kuu sheegaa, aniga faamilkayga, qoyskayga qofaa uga dhintay maalintaas. Dagaalna kuma jira, canug yaroo dugsi dhigana ahaayo oo madfac ugu tagay Bakaaraha, meesha hadda qudaarta lagu gado oo deganay. Marka lama xisaabinaynin cid alle cid yaa dhintay iyo yaa noolba ma jirinba. Waxay ahayd dadka waxa loo sheegay in la gumeysan rabo, dadka waxa loo sheegay in wadanka laga qaadan rabo, dadka waxa loo sheegay in wadankooda gaalo xukumayso, wayna qaateen.
Marka maalinka ciidamada la jiijida Maraykanka maalinkaas waay?
Maalinta Maraykanka la jiidaya nimanka maalintaas waaye, oo dhulka lugta inta laga xiray magaalada suuqa Bakaaro dhan lagu wareejinay. Waxaa jiidaya maleeshiyaad ka amar qaatay Janaac Caydiid. Janaac Caydiid waxaa nin dadka dhex galay oo shacabka dhex galay oo ahayo oo dadku ay jecel yihiin oo wuxuu mataqaanaa uu yiraaho ay jiraan waagaas.
Waa gartay. Marka ciidamadaas la jiijiiday, dadka xog badan markaa ciidamo Maraykan la jiiday, intii meydkooda ku dambeeyey Maraykanka ma qaatay mise sidaas ku ugu dhamaadeen?
Wallaahi horta waxaan u malaynayaa, sida ay aniga ila tahay, ma hubo, qofkii dhaawacay horta Maraykankan loo ceshay.
Heshiis ma lagu celiyey?
Heshiisaa lagu celiyey. Dabcan waa laga wada hadlay, qaabka looga wada hadlay anu ma aqaano. Nin pilot oo ahay oo dhaawac ah gaaray oo dhulka mataqaana garoonka kusoo dhacay oo guri la geeyey oo ayaan meel lagu hayay, kadibna waa la ceshay ninkaas.
Mana la dilin?
Ma la dilin. Waxaa kaloo oo aan u malaynaa, ma huba taas, qofkii la jiijiiday oo meydka ahay hataa in ay ciidanka marka dambe loo soo celiyey somehow.
Sidee lagu heshiiyey marka? Maxaa shuruudaha kamid ah?
Ma ogaa kara aniga, sababtoo ah ka mid ma ahayn dadka waxaas ka shaqaynayay. Just waxaan ogahay ninkii pilotka ahay in ciidanka Maraykanka iyo sectorka ka tirsanay loo soo ceshay soo dhaawac.
Arrintan filmna laga sameeyey, Maraykanka ujeedadu ka lahay maxay tahay? Filimkana yani waxaa lagu soo bandhigay ciidamada Maraykanka oo dad shacaba toogana.
Ciidamada Maraykanka oo dadka shacabka eber ka dhigan way tooganayeen, wayna dilayeen qof alla, haweenkay dilayeen hataa, rag iska dhaaf. Haweenay dilayeen, ragay dilayeen, wiilal dhalinyaro aan baqayno iska soo ordaaho qoragii kula soo gala in la dilo moogayo mataqaana ayaga mataqaana jid kale ma hayn. Dadkaan waxa weeyaan marka wadan aysan lahayn dhul ayna aqoonin ayaa lagu daadshay, inta diyaarad laga soo daadshaa lagu dhex daadshay. Marka waxay ku qasbanayeen qofkii kusoo ordaan inay dilaan. Marka way dilayeen dadka, sax waaye, meesha waa la isdilaya, meesha saliid la isku marimayn, ayagana waa la dilaya. 18 qofood oo tababaran oo Maraykan la dilay. Marka filimka haddaa usoo noqdo, filimka waxa loo sameeyey arrintan waxay noqotay arrin jabhad, nin generaal ah oo dowlad aana haysan oo dowladda ka burbursan tahay oo jabhad ah inuu dowladdii Maraykanka very strong ah ula diriro oo weliba wadankiisana ka eriyay ayaa waxay noqotay mucjiso. That's why ay filimka u sameeyeen.
Marka Maraykanka ujeedka, maadaama isaga arrintaas u fiicnaan wadanka, marka awooddiisa la fiiriyo oo isaga lagu bahdilayo, ujeedka maxay tahay?
Arrintan arrin la qari kara ma ahayn. Hadeen isagu sameyn hataa kuwa kale sameynaya mogtahay. Midda kale, filimka dowladda ma sameysay, waxa sameeya dad business, dad shirkada business oo lacag ka sameynaya. Marka waxay interest lagu yahay dadka inay si fiican usii ogaadaan rabaan ama waxyaabaha cusub oo aan hadda ka hor dhicin ayaa filimka uu ku macaan yahay in laga fiirsado.
Haye, dhacdada waa ogeed, filimkana waa daawataan filaa.
Si fiican.
Bal ka waran, ma la isku keenay?
Waa la isku keenay. Dadka oo filimka matalayay ma ahayn dad Soomaaliyeed inta badan, oo waxay ahayn dad madmadoobo kaleeto. Waxaa lee sheegay wadamo kaleeto oo lagu sameeyey oo dad Afrikaan oo madmadow joogaan. Laakiin exactly wixii meesha ka dhacay way keeneen, qaabka u ahay ayaa loo keenay. Differentiga meesha ka muuqda wuxuu ahay dadka jilaya oo ka shaqaynayay ma ahayn dad Soomaaliyeed, waxay ahayn dad kale oo Afrikaan oo madmadow. Marka codkii Soomaaliyeed, hadaladii Soomaaliyeedna waa la saaray oo xoogaa waa la isku ekeysiiyey marka.
Laakiin dhacdooyinka marka la fiirsanaa sax oo kale, dadku waxay dhahaan qaar xilliga dagaalka socdaaba muuqaalada qaar la duubo. Warkas maxaa?
Waa sax.
Muuqaalada qaar oo
Muuqaaladii guryahan Bakaaraha ku yaalo aan naqaanaa ku jira.
Waxaa ku jira baabuur aan magaalada ku naqiinay markay joogeen oo masawiradooda ku jira. Waxaa ku jiro rag dhallinyaraha Soomaaliyeed oo marmar ka soo gala meel gabar la dilaha ku jirto oo qaylinaysa oo caytamaysa, "Waa waray, waa waray" dhehayso, warkii Soomaalida aad taqaanid ku hadlaysa. Laakiin inta badan dadka jilaha Soomaali maaha. Marka meesha satellite dabcan ay adeegsanayaan dadkan waa dad meesha howlgalka intaana la gelin ayay dabcan waxay diyaarsadeen inay duubaan. Marka information ayaga laga helay iyo information kale lagu darayaa filimka laga sameeyay.
Marka saasay muuqaalada lagu helo.
Saas muuqaalada ku helaan sida
Aad.